Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walbo idinka joogtaan. Waa saaxiibkiisa Cali Maxamed Cali Suudi dhahaya. Halkan waxaan isku dhaafsanaa arrimaha teknolojiyadda, blockchainka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo inaanu isaga digno halista scammers-ka iyo qolooyinka jifo jaq u sheegta dhalinyarada Soomaaliyeed, iyo sidii dhalinyaradu ay uga faa'iidaysan lahayd dhaqaalaha xorta ee dunidu ay soo kala ruclaynayso. Dhalinyarada Soomaaliyeedna qaaradda Afrika, dhalinyarada safka hore kaga jira teknolojiyadan iyo suuqyada xorta ahba inay noqdaan iyaga oo ka nabadgeliyo halista scammers-ka iyo qolooyinka jifo jaq dadka u sheegta. Haddaa nagu cusub tahay ood nagala socoto qaybta YouTube-ka, taabashada badhanka subscribe-ku badi kama gadno, annagana wax badan ayuu nagu soo kordhinaya. Haddaad noo taabatana waxay noo tahay dhiirigelin, xogaha aan isla wadaagnana ay kusii kordhi karayaan in dareenkuna siiyo in aynu soo kororto, waqtiyadana aanu isla sii wada qaadano. Asxaabta qaybta Facebooka nagala socota ay ku adag tahay daawashada dhinaca YouTube-ka, waa laga yaabaa iyaguna dhinaca daatada in safe uu ugu yahay dhinaca in ay ka dhagaysan karayaan muuqaaladeena dhinaca ama ay ka daawan karayaan dhinaca Facebooka oo iyadana u fudud. Idinkuna waxaan idin leeyahay la wadaaga gurubyadiina. Su-aalaha inta ay socdaanne follow waad soo dhigi karaysaan shabakadeena qaybta pageka Facebooka ee Crypto Somali TV, oo aanu xogo kale iyo nasiibyo kala duwan ba aan idinkula soo wadaagno. Inta badan sida idinku aragtaan warbixinada aynu ku daabacno, waxaadna kaga soo biiri karaysaan pin messageka pageka saaran oo dhinaca Telegramka aydun ka iman karaysaan. Asxaabta kale ee qaybta maqalka Apple Podcast iyo Spotify qaybta maqalka naga socotane, waxaanu dhihi lahayn rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV oo dad fara badan oo dunida ku nool si ay u gaarto. JP Morgan oo bangiga aadka caanka u ah gudaha wadanka Maraykanka, bangiyada ugu waaweyn hormuudka ah, oo taagan in uu tala bixin ka siiyo macaamiishiisa sida gaarka ah kambanigiisa ugu tiirsan xaaladda cilmiga Bitcoinka marka ay noqoto, farnimo kala duwanne uu diray 1.9 trilyan oo dolarka Maraykanka, lacagtii stimulus check-ga ahayd oo golaha sanadka wadanka Maraykanku ay ansixiyeen, oo loo yaabo in Bitcoin qayb ka mid ah ay lacagtaasi timaado, kadib markii loo ogolaaday shirkadaha yaryarka iyo dadka kale ee inta badan cudurkani corona virusku safmarka uu dhibaato ku hayay in shaqalaantana uu dhigay ee guryaha jooga. Dowladda Maraykanku ay ugu talagashay in ay kala gaarto stimulus check-gaasi dadka kala duwan iyo shirkadaha yaryarka ah ee small businessyada gudaha wadanka Maraykanka. Laakiin dadku waxaa la rajaynayaa ama suuquba iminka uu bilaabay in sara u kici Bitcoin-ka uu halkaasi qayb ka mid ah uu ka helo. Laakiin qoladaasoo keliya ma ahane, kambani kale Meitu la yidhaaho ku yaalla wadanka Jinaha oo 40 milyan oo dolarka Maraykanka lacag u dhiganta Bitcoin iyo Ethereum ku gatay. Kuwaasina qiimaha suuqa iyo jawigiisii ayay wax ka bedeleen. Waana arki doonaa in markan kambaniyadii wadanka Maraykanka ayaanu ku ogeyn gadashada Bitcoin iyo ETH. Iminka hadduu China isbilaabay, maxay noqon doontaa xaalku? Qaybta xuraanta ayaanu jecelnahay inaan arrimahaasi ku kala falanqeyno. Waana saaxiibkiin siidkooda dhahayo like-ta, share-ka, subscribe-ku adiga beni kama gadno, annagana wax badan inoo tare. Taaba oo qura badhanka adiga aan waxba agtaada aan uga fadhin dhinaca qiimaha markay noqoto. 51,141.22 senti ayaa la kala siisanayaa oo doolarka Maraykanka ah. 7.40% ayuuna Bitcoin 24-kii saac cerka isku soo shareeray. Nasiib wanaagsan asxaabtii dhinaca Telegramka iyo dhinaca page-ka ee Facebooka aanu kala wadaagaynay signalada loo qaadan karay in fursado ba'an iminka ay muujinayaan. Aadnaan uga mahad celinayno macalimiintii arrimahaasi sida wanaagsan noola soo wadaagayay oo waktigooda noo siinayay in garaafyada goobo kala duwan ay noo kala dhigaan. East darbigii muuqaalkii shalay aanu ku kala tagnay ayaanu weli dagaal ugu jirnaa, laakiin dadkii hoos ka soo galay mar walba nasiib wacan ay leeyihiinoo afar waxa uu iminka la kala siisanayaa $1,672.48 sentiga doolarka Maraykanka ah, oo wuxuu kor usoo qaaliyoobay 7.78% 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Dadkii 5,500 ka soo galane mar kale hambali ayaan leeyahay. Haddaanu jarno $1,701 oo lacagta doolarka Maraykanka waxaa loo yaabaa 1,800 iyo labada kunba in aanu kasii egno. BNB oo safkeedii saddexaad iminka soo caarsatay oo aad moodo in safkii ay kala baxday Cardano, ayaanu dareemi karaynaa 238.
6.38 senti oo doolarka Maraykanka in la kala siisanayo, oo 6.95% cerka ay isku soo shareertay. Toddobaad ahaanne aad moodo ETH in ay dagaal kula jirtoba oo 20% toddobaadkan ay soo qaaliyood, halkii Ethereumku isaguna 28% uu soo qaaliyooba. Bitcoin oo ka liidanne uu taagan yahay 17% ayaan toddobaad ahaan cerka isku soo shareeray. Polkadot isagu naftigiisu 6% ayuu soo qaaliyoobay. Coin aad u fara badan ayaanu dareemi karaynaa 24kii saace lasoo dhaafay, qof weliba iyo nasiibkiisa iyo meeshuu oo darsadaba in uu wanaag kala kulmayay, islamarkaana geenin aad u fara badan toddobaadkan crypto laga dareemi karayo, oo aana jecelahay in toddobaadkani uu noo noqon doono toddobaad ka duwan toddobaadyadii kale oo aanu ku ogeyn, inkastoo xiliyadani cryptodu madaxa soo qaadi jirtay, laakiin geliyo hore laga dareemi jiray in waxoogaa dhiib ah lagala kulmi jiray. Aanu ku hormarno qaybaheeni falanqaynta iyo warbixinadeeni kala duwana. Waxayna nagala socotaan Crypto Somali TV, waana saaxiibkiin Siidkooda dhahaya like-ta, subscribe-ka iyo share-ku waxaad ilaabi karaysaan maaha, noo qabta dad fara badanna si usii gaarto inta muuqaalka aanu falanqaynayno. Waxaanu ku bilaabaynaa JP Morgan ayaa waxa uu macaamiishiisa, bangigu waa bangi aada u weyn, kambaniga wadanka Maraykankana caan ka ah waaye, ayaa waxa uu taagan yahay macaamiishiisu maadaama ay u kala darajo sarreeyaan, macaamiisha sida gaarka isagu uu sii ilaashado ayuu wuxuu u dirayay keliya in report loo sameeyo, research uu sameeyey madaxdooda qaybta dhinaca private bankiga systemkiisa ah, in ay la wadaagaan ama ay tusaan slidersyo kala duwan oo ay ugu bandhigayaan ama form ay ugu bandhigayaan ama qaab waxbarasho ah oo ay ugu bandhigayaan sida macaamiishu ay ugu diyaar garoobi lahayd sicir bararka ba'aan ee madaxa guddiga federaalka waddanka Maraykanku xilliga summerka u ballanqaaday. Uu taagaya ob waa in loo diyaar garoobaa. Kaas ayaa markan loo dirayay macaamiisha, waxaase markan loogu dirayay qaabkii riskiga iyo benefitka Bitcoin iyo cryptocurrencyga hantida ah isagu uu ku tilmaamay crypto assetku in loo sameeyo qaab kala duwan, islamarkaana researchyo iyo koobiyo kale loo kala diro basicga Bitcoinka iyo qaabkiisa iyo xaaladihiisa kala duwan iyo cryptooyinkiisa kale ama cryptooyinkan kaleba loogu falanqayn lahay tujaaradaasi si ay uga baaraan degaan. Waxaa gudoomiyaha federaalka wadanka Maraykanka hay-adda lacagta daabacdo ay soo bandhigtay jawaabtii laga sugayey toddobaadkii aanu soo dhaafnay, gebagabadiisina ay sheegeen in baasha aan waxba laisla haynin. Lacagtina waa lasoo daabacay. Suuqna ballanteedu waa hee sicir bararka Ilaahay ma kalifa mid aada u weyn inuu sii noqdo oo xal kale in Ilaah keena iska macquul noqon doonto. In kambaniyada uu kala talinayo qaabka boorsadooda dadka digitalka ah ama lacagta hantidooda ay haystaan percentageyada iyo levelada kala duwan ay u qaybin karayaan. JP warbixintiinasan oo qayb ka tirsan crypto warbaahinta dhinaca cryptoda falanqayso ee dhinaca galbeedka qaarkood ay koobiyada heleen ayaa waxay taagan yihiin ma aysan jirin percentage cad oo uu dhahayay gata, laakiin wuxuu meesha ku soo qoray oo qura waxaa ka mid ahayd in warbixin loo soo bandhigayo tujaaradani sidii ay u badbaadsan lahaayeen waxaa jidka pipelineka ama mawjadaha nagu soo wajahaan ay dhinaca doolarka markay noqoto, iyaguna ay u diyaar garoobaan halkii ay hadhow dhihi lahaayeen: "JPO, weligeen baan ku hoos taagnaynay, ma maanta maalintii la raba dalladaada in looga harsado roobkan sicir bararka ee doolarka diyaaradda laysaga dhigay soo daadanayo, waxaad keentay dalladiina laga laalaabato?" Wuxuu taagaya marka war anigu idinka laalaabamaya dallade, warqadihii waa kuwaasaa, researchkan aan idinku soo sameeyo dad aan qarash ugu bixiye la ciyaara, idinkuna go'aan kala haada. Laakiin ogaada in laba qaabba uu lahaan karayo. Analysku wuxuu soo suggest garaynaa significant in uu leeyahay 100% percentage ka badan in kor lacagta Bitcoinkiina aadun gashataan ay possible tahay inaydun ku faa'iidaan. Laakiin ogaada, mar weliba meesha halistuna way daba socotaa, maadaama suuqu hoos iyo kor u kala dhacleeyo. Eryo kala duwan ayayna fluctuationadoodii kasoo kala bilaabayaan, laakiin isagu weli wuxuu aagaraynayaa ama dood uu ka qabaa Bitcoin waa dahabka digitalka. Wuxuu taagan yahay safe havenka dahabka oo kale ma aha, ogaada, oo dahabka ayaa isaga agtiisa ka fiican. Suuqa dahabkana iyagooda uu ku haystaa ma aqaan inuu taagan yahay xoogaa idinka daadsade, laakiin wuxuu taagan yahay Bitcoin dahab maaha. Laakiin dadka qaar way u malayn karayaan. Waxaanse dhihi lahaa idinka ah u taliya boorsadiina lacagta, waxa levelka percentageka boorsadiina lacagta ah iyo sidaad u kala xafidan lahaydeen idinka ayaana laydinka rabaa. Dahabku Volatilityga Bitcoinka oo kale ma leh, laakiin market capka dahabka ayaa tiro badan, inkastoo dad fara badanina ay dhahaan Bitcoin dahabku waa uu cunoyaa, inkastoo lacagta caadigaba Bitcoinku si ayda iminka u cunay oon arkayno qiimaha Bitcoinka la kala siisanayo qiimihiisii hore, oo maalin weliba marka dollar Bitcoin cerka isku shareero in lacagta kale ay dhulka sii gelaysay, ay macnaheeda ka noqonayso gudaha Bitcoinka marka la xisaabayo qaababkiisa kala duwan. Wuxuuna taagnaay idinka ayaa idinka rabaa, waa iska difficulty, conclusionkeenana ma caddo, laakiin annagu weli dahab uma concern garayn karayno, laakiin meelo looga xiri kara Bitcoinka inuu dahabka ka wanaagsan yahana waa jiraan. Idinka ayaa go'aankiis kale. Mar walbana waxaydin ku dadaashaan in lacagtiina, boorsadiina aydin u kala samaysaan levelo kala duwan. Haddii roobku soo daato walbo jeebku dhinac qoyo oo daadka hore u qaado, dhinac dhaqaleel noqoto, aad ku badbaadaan. Marka waa arrin aan ciyaarteeda lahayn, islamarkaana aanu dareemi karayna iyada naftigeedu momentumkeeda iyo fursadaheeda. Waxaanse arki karaynaa dhanka kale in derbiga Bitcoinka iminka cerka isku sii shareerayo 24kii saace lasoo dhaafay, dhinaca Ustaad Axmedna uu dhinaca asxaabta dhinaca Telegramka iyo saaxiibkeen Abdahirba oo dhinaca Facebook isagu naftigiisu nagala soo wadaagaya, aanu arki karayna levelo kala duwan in researchadayna iyo garaafyada aanu kala dhiganayn, islamarkaana aanu taagnayn zoneanka ugu muhiimsan ee maanta aan dib u milicsan karayno inaanu dib u eegno, islamarkaana aanu eegno researchadii iyo natiijooyinkii kala duwanaay ee dhinaca baxdeena reer crypto ay ustaadyadu idinla soo wadaagayeen. Waxaana jecelahay bal markan inaan u wareego oo idun aragtaan qaabka garaafkani. Asxaabta dhinaca Telegramka inay haysa ayaa macquula, laakiin asxaabta qaybta maqalka ee Spotify iyo Apple Podcast iyagu nagala socda, waxaan dhihi lahayn resistance kala duwan ayaa la dhigayay oo areada kontomiyada derbigeedii inuu ka dilaaco. Hadda waanu soo dilaacnay. Haddii daily trade saawato leh maalinta oo maanta ah 7da bisha saddexaad 2021ka noolagu xiro 21,000 iyo wax ka sii sarreeyo, rajadu aad ayay u sii wanaagsanaanaysaaho. Haddiiba 22 adhoo 52,000 noolagu xiro waa ay fiicnaan lahayd. Haddii la heli waayana waxay noo noqon doontaa levelada iminka uu joogo oo ay ka mid tahay 51,500 areadeeda. Haddii noolagu xiro in momentumyo kale aanu heli karayna kay resistancenada kala duwan ee aan dib u milicsan karayna qaybta korane iminka ay noqon karayso 52,000 ilaa 52,500, 54,000, 55,000 oo ustaadkuba aan iraahdo Ustaad Axmed levelo kala duwan halkan inoogu dhigaya, islamarkaana rajadu noo tahay sidii uu taagnaay leveladan haddii uu noo break gareeyo oo resistancenadan kala duwani aanu kor uga tilaabno in momentum wanaagsan ay noqon karayso. Waxaana dhihi lahayn up adaad umaasanta Cabdifataax, asxaabtii Axmed Fakis, asxaabtii kale ka faa'iidaysatay iyaguna waxa waaye chance wanaagsan ay u tahay. Resistance iyo levelo kala duwan ayaanu dareemi karaynaa oo garaafyada dhinacyadiisa kala duwanba haddaanu kasii eegno, laakiin mar weliba waxaanu dareemi karaynaa researchka marka ay noqoto leveladan kala duwan ee dhinaca RSI-ga iyo Fibonacci retracementiga oo aanu isagana dib usii kala milicsan karayno oon dhihi karayno ob levelada kala duwanba aanu dib u milicsano, aanu ilaashano areada Fibonacci retracementiga oo extensionkiisa loo yaabo in 46,000, 47,000, 48,000 oo aanu soo wada dhaafnay, 50,000 oo daily EMA-ga 20ka maalmood marka la saaro, isagoo naftigiisu level wanaagsan ah, laakiin upside ayaa jiri karo dhinaca kore marka ay noqoto Fibonacci retracement isagu naftigiisu aanu dib uga milicsan karayno areada weekly highga oo 54,000, 55,000 bearishka noo ahaan karayso, halka dhinacan hoose ee necklineka head and shoulderka oo isaguna 52 noo fadhiyo. Haddii noolagu xirane rajadeedu ay wanaagsan tahay. Mar waliba Fibonacci-guna 0.5 Fibonacci ahaan uu follow garayn karayo, loona yaabo in aanu ku xiranno. Waana fursad aada u muhiima waan isleeyahay oo asxaabtu dib ha u milicsato oo arrimahaasi dib ha u falanqeyn. Insha Allah waan isaga soo noqon doonaa dhinacaas, dhinaca Telegramka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Asxaabta nagala socota dhinaca YouTube-ka, waxaan dhihi lahaa subscribe noo dheh haddaan nagu cusubtaa. Halkan xogahaas iyo xogo kale oo ka duwan ayaanu iskula wadaagnaa. Haddii muuqaalkan si random uu kusoo gaarayo aad sidan hadda noogu timidne, si aad noola qabsato, linkiga muuqaalkani hoostiisa waxaa yaallo linki Telegram oo soo qabsan karto, isla markaana aad awoodi karayso live xilliga su-aalaha inaad uga qayb qaadato, ama aad booqan karayso shabakadeena crypto.com oo asxaabta qaybta maqalkuba ay soo booqan karaan si suuqan iyo fursadihiisa cashiro aan cidina bani ka rabin uga heli karaan ugana faa'iidi karayaan suuqaani. Haddii $20, $50, $100 wixii aad awooddaada ah ee aad awooddo aad ka soo saaratane ka wanaagsan suuqyo fara badan oo dunida kana mustaqbal fiican.
Faanooli fari kama qodno. Amerikaan ayaanu ogeyn suuqa lacag inay kusoo kala qubayaan oo ay kala fakanayaane. Haddii bankiga ugu sarreeyey dunida guud ahaan, gaar ahaan galbeedka, gaar ahaan waddanka Maraykanka, JP Morgan, uu macaamiishiisii sida hoose private bankiyadu u ahay uu taagay horyaada oroa kuwaana sliderska Bitcoinka bal akhriyo kaaleya baasha ujeediine hadhow ay dheyra dalladoo idinka xirateene. Jineski indhayartu iyagu naftigoodu dibay u bilaabeen sheekada Bitmain ku ogey inuu mining aan ka sugi jirna miningka, mashiinada miningka ee Antminerada, laakiin baasha Antminer waa soo dhaafto. Marka waxay taagan yihiin inaan qodano, waxaaba si kasii darabo inaaba cashka hadda la baxno qodasho. Waxaaba waa Bitcoin afarxta ma lagu keeni karo waqti hore 380 xabo oo Bitcoina ilaa 15,000 oo Ethereum lacag gaari karaysa 40 milyan oo dollarka Maraykanka ayaana kambanigani Meta ee wadanka magaalada Hong Kong aanu dareemi karaynaa in maanta ay gateen. Waxaana arrintani ay timid kadib markii Elon Musk, kambanigani Tesla ninka gaasimaha ka ama abaabulihii kambanigaasi Tesla, uu isaguna 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka lacag u dhiganto oo Bitcoin uu gatay Hong Kong. Waxay iminka bilaabaysaa kambanigani Meta stockyada Hong Kong ayaana si toosa loogu trade garaya. Waxayna noqonaysaa kambaniyadii public tradingka Hong Kong ee wadanka Chinaha inay noqon karayso markan in ay chance u tahay in dib shirkadaha wadanka China ay u dhaxaan. War mining waa lasoo dhaafay, baasha cashka u qaadana intaysan Amerikaanku suuqa ka dhamayn. Laakiin madaxa kambanigani isagu naftigiisu oo la yidhaahdo Sia Shanwing waxa uu taagan yahay awalba 10,000 oo xabo oo Bitcoin ayuu 504 milyan oo dollarka Maraykanka 2018-kii abaartii laysla dhacayay, abaartii cagadheera la yidhahdo, ma garanaye, abaar khatarayeed, abaartii crypto soo martay. Waan jeclaan lahay asxaabtii abaarta joogtay 2018-kii inay soo sheegaan. 504 milyan oo dollarka Maraykanka oo 10,000 oo xabo oo Bitcoin odagu luuq uu gashtay. Laakiin hadda cagtii kambaniga ayuu mar kale haddana suuqa soo saaray. Wuxuu taagaya ob 380 xaba soo qabta ilaa 15 xabo, 15,000 oo Ethereum. Marka waxay noqon karaysaa shirkadihii dunidu inay noqotay awal haddaanu ogeyn kambaniyada waddanka Maraykanka inay usoo kala ordayaan, maanta laysaga soo tego suuqyadii dunida, stockyadii waaweyna kambaniyadan. Waxaan sugi karaynaa inaanu aragno kambanigan Baidu iyo Alibaba, iyagu naftigoodu kambaniyaad waaweyn oo dhinaca awetole fintech kambaniyada ah, iyagu naftigoodu gudaha wadanka China aanu aragno, iyo WeChat iyagu naftigooda bal xogta laga soo helo marka ay noqoto bal in iyaguna doontaan gadashada kambaniyadii dunida, maadaama ay Bitcoin gadanayaan, in indho yar ay cashka soo faraqaan. Awal mining aan ku ogeyne, bal hadday mining ka soo tagaanna aanu aragno oo natiijadu ay noqoto. Saaxiibkii siidka idin dhahaya, wixii su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan asxaabta dhinaca Telegramka iyo asxaabteena kale ee dhinaca Facebooka. Ka xumahay dawaqa kale haddaydun maqashaan waan idinkaga raali gelinayaa. Su-aalihiinana waad ila soo wadaagi karaysaan inta muuqaalku iminka qaybahani su-aalaha aanu soo gaarnay. Sidee baa layahay? Waa sida jooga reer Telegram asxaabta?
Ustaasiidka, see tahay?
Waan fiicannahay, kheyr, alxamdulilah.
Maasha Allah, xaaladdu waa baraabar. Suuqa ujeeda waa iska fiican yahay oo coinanka qaarkood waa soo naqanayaan, sida coinan badan waxaa jiro aniga oo isku wadahay iyo qaaraa ku jiraba oo marna kor aadaya, marna hoos aadaya. Hadda AVAX oo kale oo soo fiicnaane, sida maxaa la yidhahdaa, Ren camal, kulli xoogaa hadda waa koray soo aada, waa fiican yihiin.
Uptrend.
Suuqa okay waa uptrend ku jira.
Uptrend lagu jira Haa, kora loo soo socdaa, waana chance aad u wanaagsan fursadaha suuqa.
Fursad waa marka
No dhamaystir.
Marka dadka oo ka ganacsado trading ka oo trading ka galo, iyagana chance u tahay oo hadda coinanka hoos kasoo galeen waxaa waaye u jeedaan faa'iida oo ugu jirto koley. Dadka oo investmentkii samaysteen iyaga koley waxooda short term ma ahayn, waa iska long term oo stress badan bu ku hayo, oo kor aadayo dee hoos aadaba waa la socdaan. Marka muhiimadda waxaa waaye fursadaha jira hadda iyo meesha loo socdo inaa ustaadu wax ka tiraadid, inkastoo informationkaada muhiim yahay markastaba wax fiican nala wadaagto. Marka maadaama suuq maanta meesha uu taagan yahay, marka xaalad fiirisa, maxaa fursada ka jiro oo ardayda kula talan lahayd?
Hadda suuqu koru u socdaa, coinanka dadka haysto ayaa fursadaha haysta.
Dadka hadda cashka haystana waxay sugi karaan oo qura inta suuqu uu jawi kale ka qabsanaya, maadaama coinanku uptrend ay wada noqdeen oy soo wada qaaliyoobeen, ayna socon karayso xilliga aad gadanayso qole inay faa'iido qaadan karto oo suuquna uu isbedeli karo. Suuquna 24 saacbo jiha iyo meelaha uu qabsado. Asxaabta hadda cashka haysato ha relax garayaan. Waxa waaye suuqu intiisa badan wuxuu soo kacay 6, 7%, qaarkood 5%, 4%. Waa suuq soo wada cagaar noqday. Suuquna waxa uu ku fiicayaa mar waliba cashka markaad haysato suuqa oo gaduuda oo laga kala cararaya inaad u orado. Waa opposite waaye, laakiin hadda dadka qaar ayaa weli jecel inay soo koraan. IOTA kale hadda wax yaraan ka yara dareemayaa in uu chance yara ka jiri karo, iska macquula. Yaa kaloo laisdhihi karaa saa'id uma soo kicin oo fursado waa loo yaabaa. Abla ama Stelo aad u soo kacay. Abla XRP wax yaroo madaxa qaadqaadaya, laakiin meel dheer maba tegaya dhinaca tradeka. Inaan idila soo wadaagnay noqona dib haddana u fifiirino, laakiin haddana weli momentumyo fara badan ayaa dadkii shalay soo adeegtay ay maanta ku taamayaan.
Waa garta, ustaado. Coinka oo muhiimadda gooniga lahaa oo anaga dhan aa rajada ka wada lahayn, welina aa ka leenahay, aada ka waran asiga, maxaa ku dhacay? Dhaqdhaqaaqiisa waa aragtaa.
Arki doonaa kulleyba, suuq waa maalin walba, iid maaha. Intuu dollar iyo 13 ilaa dollar iyo 10 senti uu noo ilaashanayo arki doona. Mary ha awatole, maxaa la yirahdaa, shali gebagabadiisii oo foodan ugu soo hayso in coinka qaab decentralize 100% gacanta bulshada reer Cardano uu soo galo. Hadda 70 iyo jajab ha 85% boqol gacanta waxaa ku hayo dadka shacabka ah ee annagoo kale ah ee poolasha kala duwan ee qaabka decentralizeka, laakiin 15 ku dhawaad percentage saddexdii company ee IOHK iyo Cardano Foundation iyo Emurgo company kale oo la yiraahdo ayaa gacanta ku haya. Marka qoladaas markay naga dhammaadaan oo coinka gacanteena toosa usoo wada galo, waxay noqon doontaa, isleeyahay, maalin kale oo coinka fursado badan isna dhinaca qiimaha suuqana aad uu yara qaliyoobi doono. Kambaniyadaasna ay dib u bilaabi doonaan in staking pool ayagu ay leeyihiin oo sida anagoo kale staking poolada ay noogu dhisayin oo kale ayaguna inay u dhistaan oo suuqu uu noqdo platform ummadoo dhan ay wada leedahay. Marka maalmo
Coinanka kale oo dhaqaaqa fiican sameynayno aagooda ka dhaqaaqi lahaa waxaa ku jiro XLM. XLM naftarkiisa waxaa waaye ma badna dhaqaaqiisa, marba meeshiisu taagan yahay inta badan.
Ha, laakiin aada u wanaagsan yahay coinka, derbiyadan xujisanayan waa u wanaagsan yihiin, updateyo fara badan way kusoo socdaan. Marka weli momentumkiisii maalmaha u dhiman aanu aragna bal arrinkii XRP gebagabadiisa loo yaabay mawjado kale inay idinla kulantaan oo hadda qiimaha hadda aad ku arkaysaan dollar iyo ka badan buu uu noqda coinka isaga naftigiisu. Umuliban, Bitcoin haddaa haysto ma iga fudud yahay inaan cash garayso? Asxaabta reer Facebook, Umuliban, haddii aad haysato waxay ku xiran tahay halkaad ku nooshahay. Galbeed haddii aad ku nooshahay, suuqyadan sarifka caalamiga inaad ka gadato ayaa kaarkaada Visa kusoo xawilan kartaa. Haddii aad ku nooshahay Africa, waxay noqonaysaa suuqyada Soomaalida oo Africa waddamada qaar xitaa exchangeyada qaar ayaa swift paymentiga u sameeya oo kusoo xawili karayo. Laakiin haddii aad Soomaaliya ku nooshahay, waxaad u baahnaanaysaa in suuqyada sarifka ee dhalinyarada Soomaalida aad ka sarifato, sidaasna lacagta mobile moneyga aad ku hesho adiguna oo aad ka sidaas ku cash garaysato. Kaaga mahad celinayna su-aashaadii sidaa noo soo weydiisay. Wixii kale su-aalaha idin qabtaanna waad na soo weydiin karaysaan reer Facebook inta muuqaalku live yahay oo idinkuna aad fursadaha aydun heli karaysaan. Reer Telegram.
Ah, waan joogaa, macalin.
Soo daa su-aashaadii.
Waxaan ku weydiin lahaa niyo Trust Walletka maaragt.
Ha.
Trust Walletka matalan like withdraw lacagta ma lagaga samayn karaa?
Oo withdraw oo as crypto mise as fiat? Qaab oo crypto miyaad doonaysa inaad uga saarato mise qaab oo cash ah, lacagta aanu naqaanin?
Cash, cash, cash.
Cash ma laha oo crypto ahaan leh wax looga saaraa ayada, crypto ahaanna waxaa loo keenaa. Cash waxaad uga saaran kartaa in suuqa weyne Binance, Kraken, Gemini iyo Coinbase intaba midkii aad doonto aad qabato. Haddii aad galbeedka ku nooshahay way kuu fududahay. Waa sidii uu su-aashii Umuliban ee dhinaca Facebook naga soo weydiinayso kale. Hadda Africa ku nooshaana waddamada qaar swift payment way helaan, laakiin Soomaaliya wax swift payment oo ay leedahay ma leh. Cunaqabateyn aana ka saaran Soomaaliya arrimahaas, waxay noqon doontaa in dhalinyarada Soomaalida aad ka gadato oo ayagu ay mobile moneyga kugu siiyaan.
Laakiin galbeed
Okay, marka haddaan Binance leeyahay, marka Binance cardkan dalban karaa, uma baahni baan u malaynaya, kaasan ka saaran karaa, soo ma?
Haddii aad galbeed ku nooshahay.
Ha, sax, exactly, waan gartay.
Haddii Oo kale walaashayn Cabdumuliban, aad dad joogto galbeedka, waxaad samayn kartaa Wirex app, Wirex card Visa ah ayaa jiro oo crypto payback ku samayn karayo xitaa, oo aad markaad isticmaasho card Visa ahna waaye, waad kusoo dirsan kartaa cryptada, isla kaarka aad uga dhex sarrifan kartaa.
Mahadsantahay, brother.
Exchange-ga Binance isagu naftigiisu card without visa inay qabta ay asxaabtu qaar la soo wadaageen, oo asigane kaar Visa ah oo cryptadaada exchange-ga iyo kaarkaadaba ay u dhexdhexay karto. Marna euro haddaad isticmaasho ama dollar haddaad isticmaasho inta usoo dure karto, marka kalena suuqa sarifka aad ku ceshan karto, ku shaqaysan karto. Marka kaarkaas ayaad dalban kartaa qaybta Binance-iga haddii aad noocaas rabto, iyo noocan kale Wirex-ka oo asigana qaab kale xoogaa u yara shaqeeyo oo isku mid ah, inkastoo anigu aan Wirex-ka isticmaalo, isaga aan u warhayo practice ahaantiisa. Asxaab dhinaca Telegramka muu pagekan haddaa naga fiirsanaysid, waxaa yaalo markaad tagto pageka message pin ayaa saaran pageka markaad soo gashay Crypto Somali TV qaybta Facebooka. Telegramkaas haddaa soo raacdana oo asxaab fara badan oo dhinaca Telegramka joogto oo arrimahaas aad ula dhaqanta ayaad heli doontaa, kaa caawinaysa xoogaha kale. Qaybaheeni dambe ee dhinaca waxaanu soo gaarnay jawiga suuqa iyo xaaladaheena si aanu sii qiimeyno bal maxaa update ah oo suuqii kusoo kordhay marka laga soo tago xogahaasi. Waxaanu dareemi karaynaa in 59,970 87 dollar ah yaa garanaya $100 Bitcoin macniisa 51,000 ayaa dib loogu noqday iyo bala 51,000 aan ku joogno inta uu $100-kan xiranayo. Ethereum ayaanu arki karayna isagu naftigiisu in uu areadii weli la rafanayo 1670 iyo 670. Haddii noo soo jaro 1670 85 iyo 1701 dollarne, momentumka waad ku sugan kartaa areada 1800 oo dollarka Maraykanka ama 2000-ba waxay noo noqon karaysaa meel uu kasii dilaaci karo. Suuquna waxa uu haystaa fursadaad u fara badan. 40-kan milyan ee indha yarta lacagaad u badan waaye. Waxaa kaloo jira gas fee-gii, waxaan la yidhaahdo IBE gii 1559 oo isagana Ethereum inflationkiisii V-ga Ethereum fara badan baan garaynaya oo gubaya oo lacagaad fara badan maalintii dhowr iyo toban milyan miya 4 milyan miya maqan. Insha Allah waa dib soo bari doonaa dhowr milyan lacag ah oo Ethereum guban doonto June wixii ka dambeeya London hard fork dhici doona ee dhinaca Beacon Chainka iyo layer one-ka Ethereumkan aanu naqaana ah. Marka waxaanu dareemi karaynaa fursadaad u fara badan ilaa June in Ethereumka ay kasoo socdaan una baahan. Tibkaas waxaa iska leh muuqaalka asxaabta qaybtan soo gaartay oo ayagu mutaystay in xogtaasi si gaara ay u heli doonaan. Asxaabta kale waxaanu dhihi doonaa natiijo wacan iyo nasiib wacan. Obla altcoin aad fara badanna waa soo wada qaaliyoobay. Uniswap waxay soo wadaa Uniswap version 3, waxaana isleeyahay waxay noqon doontaa rollup-yadii kala duwanay ee dhinaca Ethereumka qaybta Beacon Chainka ETH 2.0 in la sugayo, inkastoo ay muddo dheer qaadan doonto, laakiin loo yaabee Uniswap iyo farsamooyin kale oo mainnetka Ethereumka ee ETH 1-ka hadda aanu hayno rollup-yada qayb ka tirsan Uniswap ay isticmaali doonto. Fursadaad fara badanna kasoo socon doonaan, coinkuna sidan loo yaabo inuu qiimihiisu uga sii shareero. Waxaanu dareemi karaynaa 7dii maalmood ee ugu dambeysay toddobaadkani 51.84% ayuu cerka isku soo shareeray. Mana jirin toddobaad ahaan marka aan dib u milicsano taariikhdoo idin dhinaca cryptada wax 51 soo gaaray. Waxaa soo labeeyo Tether oo aanu dareemi karayno 48.43% toddobaad ahaan. Babay warbalaya baba soo qaldama, iga raalli noqda. VJna isaguna iska bareejaynayo 44 bay scoreka toddobaadkan haya. Toddobaad ahaan lacagtii aad gashatay 44 ayaad lacagtaadii ay soo double jibaarantay percentage u dhigma. Obla coin aad fara badanna waa soo qaliyoobeen. Waxaanu dareemi karaynaa maanta jawigu waxau noo marayaa fursad aad u wanaagsan. Enjinna waaba ka daro 166%. Dadkii nala soo raacay 10kii coin nala dhegaystay, xogii aanu ka helna haystay ayaana 166% toddobaad ahaan oo qura lacagtoodu ay intaas isku soo sharartay. Sanadka dhan dib haddaanu u milicsano waxay noqon doontaa war xogtan maxaa waqti hore noola soo gaarsii waaye, laakiin Nasiib wacan intii joogtay oo fursadahaasi heshay. Waana saaxiibkii Siidka hee. Marka sida dhahaya crypto waa how anno iga raali noqda, gar kale ayaan galay. Amala fursadda waaye, laakiin waxaa helayay oo qura dadkii lagala socday qeybahaasi kala duwan iyo jaanisadeedii. Cryptona waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsan. Waana saaxiibkii Siidkooda dhahaya intaa barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsan in lagu fogaado. Sidaas iyo nabadino, nolol kulateen iyo amaan Allah. Hawdka yaan lagu fogaan.